Kulanti wanaagsan. Habeen kasta saan maan ka hadlaynaa hadde, habeen kasta miyaanan joogaynaa? United waa la jiiday, waa la garaacay, Bruno casaan buu qaatay, Ten Hag xilka laga qaadi rabaa. Habeen kasta ma murugo inaan marka idiin baahino? Ma annaguba ma rabno, laakiin maxaa idiin qaban karnaa? Kooxdan ayaa noqotay kooxdii murugada. Caawa sida loo galay ma rumaysan kartid. United dhulkaa lagu jiiday caawa, barbare aysan u qalmin bayba heleen. Aqori saacadiya wa United u qalanta barbare, xitaa umay qalmin ba United. Ni saddex gool baan keensanay, see ku keensatay saddexda gool? Marka United mid ka mid a kulamadoodii ugu liitay iyagoo ciyaareen, bal waa sigteen ba caawa, guuldarra bay u qalmeen marka la eego kulanka waxay la yimaadeen. Markaad fiirisay daqiiqadii ugu horrey ilaa daqiiqadii ugu dambeysay, United ma dhihi karayn kooxdan baa Premier League ka ciyaarta, kooxdan weyn ayaa markaasi magacan leh, Old Trafford kooxdii ka timid waaye, ma dhihi kartid. Afkaarteedu ma caddayn markaad fiirisay qaladaadka, miss passkoodu, markaad fiirisay difaaciyan. Geesta kale Chelsea waa wacdareynaysaa, waxba lagama qaban karo Chelsea. De sanadkan waxa waaye meelo kale baan fiirinayna annagu, waxaan lahayn kuwa iyo kuwa Chelsea hoosteena ka soo baxeenba. Indhahaan arkaya aniga malaha horyaalka waxa waaye xoogaa difaaciya bastamiirka mooyaane, iyagu sidooda kale aad bay cajiib u yihiin. Soo dhawaada, sina share garee, like nagu dhiirageli, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa la ciyaaray kulamo dhowra oo koobka reer Khamiis ee Yurub Liiga. Caawa Khamiisleydu baa tartanku lahaa. Nadiga kubadda cagta Spurs waxaa la tilmaamayaa in guuldaro marka dhabarka u saareysa kooxda Ferencvaros. Pape Sarr iyo Ben Johnson baa ka dhaliy. Ben Johnson ogsonow, canugan dabyar ma shidayo. Haddaad islahayd canugan si fudud buu markaa isagu uu yahay, ma aha. Canugan mustawo cajiib uu isagu soo bandhigaya. Kulan kasta waxaad arkaysaa isagu inuu soo xaadirayo, gool dhalinayo. Fiiri, Coventry buu ka dhaliyey, Brentford buu ka dhaliyey, wuxuu ka dhaliyey Qarabag, Man United buu ka dhaliyey. Ferencvaros tan iyo kulankii la cunsuriyey ilaa ay maantadan isaga ayaa ah xidiga aan waxba laga qaban karin, kulan kastana soo xaadiraya. Ben Johnson waa sheeko kale canugaasi. Sidoo kale sheekada cajiibka ah, Napoli iyo ata markaa caawa bay ciyaari doonaa. Kulamo badan ba oo la ciyaaray way jireen, laakiin maanta markaad eegtid Nice afar gool baa looga adkaaday, Lazio baa qabatay, qaac ka kicisay. Marka Midtjylland 2 gool iyo waxba Maccabi Haifa waa Maccabi Tel Aviv ayaa markaasi qaac laga kiciyey. Ma meesha maxaa ku dhex jira iyaga? Macnaha balonigaas iyagoo shaqa kuma laha baloniga. Sida kale iyo waa meelo badan oo ku fiican way jiraan, laakiin halkaa maaha. 3 gool iyo waxba ee Olympiacos baa ku adkaatay Braga. Qarabag 2 gool iyo gool baa laga adkaaday, Malmo baa ka adkaatay. Anderlecht 2 gool iyo gool bay ku adkaatay oo Sociedad bay dileen. Dabcan Galatasaray oo kale 2-2 baa lagu celiyey. Slavia Praga oo kale gool iyo gool bay galeen. Athletic marka Club oo kale 2 gool bay ku adkaatay. Dabcan Eintracht Frankfurt oo kale iyaguna waa ka wacdareeyey. Markaasi sheekada cajiibka waxay tahay in kooxda kubadda cagta ee markaasi Roma xitaa gool iyo waxba looga adkaaday oo koox yar iyagu ay garaaceen. Laakiin markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea, dee Chelsea habeen qurux badan bay qaadanaysaa. Chelsea caawa habeenka afar gool Chelsea inay ku adkaato wax fudud ma ahayn. Weliba xidigo badan baa wacdareeyey, hal iyo laba lama dhihi karin. Waxaan dhihi karaynaa Chelsea iyagu waxa waaye tartankan bay ciyaarayeeno koobkan Conference, iyagu koobka halkaa Conference bay joogeen. Gent kooxdeeda bay la ciyaarayeen. Vega baa gool u dhaliyey, Mudryk baa caawiyey, gool cajiibo incredible buu ahaa goolkaas. Markaad fiirisid Pedro Neto isaguna wuxuu ahaa 2-0 mid ka dhigay. Nkunku oo toddobaadkan isagu markii ugu horreysay loo yeerayo saacado yar kahor ba markii Didier Deschamps liiskiisa kusoo daray, haddana goolkiisii toddobaad buu isagu sii dhalinayaa. Vega baa haddana caawiyey goolkaasi, Hall baa dhaliyey goolka afraad, iyaguna gool baa laga dhaliyay. Marka markaad eegtid difaaciyan baa xoogaa si amogi ma xuma. Markaasi caawa waxaa gool ku caawiyey Chelsea, goolka koowaad ee kooxda Gent uu caawiyey canugii markaasi ahaa odagii Johnson uu joogi jiray Chelsea u ciyaari jiray, canugiisii baa caawa ku caawiyey. Markaas odagaa baa soo daawan jirteen, canugiisii baa hadda markaa ka caawa caawinayo la daawanaya. Adduunyadu waa kaa hadde. Marka kulamadii dhacay saas bay ahayn caawa. Sidoo kale waxaa la ciyaaray naadiga kubadda cagta Al-Itixaad 2 gool iyo gool ku adkaatay. Al-Itixaadan aad arkaysaan ma sahlana. Al-Ukhduud bay la ciyaareen, Karim Benzema Isaguna sheeko kale buu ahaa. Markaad fiiriysa, Benzema gool buu dhaliyey, Xusaam Cawaar ayaa midka labaad dhaliyay, Steven Bergwijn iyo Diaby ayaa kala caawiyey labada gool. Dabcan nadigan hadda way soo noqotay oo hadda marka horyaalka bay u tartamaysaa, kaalinta labaad bay yimaadeen, waana ay soo qabteenba, inkastoo kulan ay dheryihiin Alhilaal. Alhilaal shanteeda bay dadka isaga reebtaa kooxaha kale, kooxaha Sacuudiga oo dhan ba cadcad bay markaa ka dhigtay. Markaad fiirisid, ma xuma in ka adkaatay dadku markaa, laakiin markaad fiirisid ma xuma naadigan siday u diyaarisay, juhdiga ay markaa sameynayso Alhilaal. Laakiin Itixaad lafsideedu waa sanadkan aad bay u wanaagsan tahay. Alnasri 11 dhibcood bay leedahay, Al-Shabaab sidoo kale 12, naadiga Itixaad oo kale 15 bay la leeyihiin Hilaal, laakiin Hilaal kulan baa u baaqiya, weli ma ay ciyaarin, way ciyaari doontaa markaasi. Manchester United markaad fiirisid, de waad la yaabaysaa sida markaa xaalkeedu yahay. Man United laba gool iyo ka badan markaad fiirisid, imise kulan bay dhaliyeen mataqaanaa tan iyo xilciyaareedkii hore? Laba gool iyo ka badan markay dhaliyaan iyagu waxaa waa shubayaanba. Xusuuso Bavaria 3-2, 4-3, waa guuldarra baa ku dhacday, macnaha Galatasaray guuldarraa ku dhacday, 3-2 bay markaa ku dhamaatay. 4-3 Copenhagen guuldaro waa la garaacay. Galatasaray bay saddex la galeen, Portona saddex bay la galeen. Caawa kulamada 3 iyo 3da ay galaan maba guuleystaanba markaas iyagu waa loo yaabaa. 7 daqiiq markay ahayd Rashford baa gool qurux badan isagu dhaliyay, lakiin qaladka waxaa iska lahaa goolhayaha Costa. Wada markuu u caga wareejiyo kubadda u leexsaday ninkan, lugtiisu lugtuu doortay inuu ku badbaadiyo, lugtiina sare buu u qaaday, hoosteedii ka baxda. Marka wuxuu awooday inuu isagu kubaddaasi ilaaliyo, isla markaana si kale u maareeyo. Marka maysan dhicin, waa laga dhaliyey. 20 daqiiq markii Rashford baa caawiyey, Højlund baa dhaliyey. Marka dhaawacuu ka soo noqdo, isagu waa dhaliyey dabcan. Laakiin markay saas tahay kadib Pepe baa gool u dhaliyey kuwan, 2 gool iyo gool. Wiilkii ahaa Samu Omorodion, Omorodion Chelsea raadinaysa ee tijaabada caafimaadka ku dhacay le ayaa wuxuu hadda u wacdareynaya si cajiiba. Gool koowaad buu dhaliyey, labaad buu haddana dhaliyey, saddexaad buu ka dhaliyey. Haddana aakhiru saac 91 daqiiqa ilaahay bixi iyagoo dhahaya waxaa gool u dheh keenay ninkii Harry Maguire ah. Harry Maguire isaguna waa kaa habeenkaa wacdareeyey, isaguna qaatay. Marka Manchester United marka xaaladaasi ayay ku jirtaa oo Ten Hag waa loo yaabaa, waa loo yaabaa keliya iskama dhehene, sababtoo markaa fiirisid United waxa waaye xaaladan qurux badnayn bay hadda dhex dabaalanaysaa. Weli waxaa laga hadlayay kulamada xulalka Manchester United. Caawa waxaa casaan la siiyey ninkii ahaa red card waxaa la siiyey Bruno. Bruno dhawaan bay ahayd markii ugu horreysay isagu malaha red cardku waa la macaaday oo kulan kastaba waa qaadanaya. Man United hadda waxaa leeyahay kulan bay guuleysteen 10kii kulan ee ugu dambeeyey tartanka Europa League ay ciyaaraan. 10kii kulan five defeat baa ku dhacay, shan guul darro baa ku dhacday, afar drawn bay ahayn oo draw bay ahayd oo babara, one win bay qaateen Copenhagen homekooda under Ten Hag. Marka imagine, waxaan ka hadlaynaa haddee 10 kulan baan ka hadlaynaa, kama hadlayna kulan iyo laba iyo saddex. 10 kulan ay ciyaareen ayaa waxaas ku dhacay markaas. Marka dee kuwan waxa waaye indho meel tegayaa ma laha, laakiin waan arki doonaa waqtigoyo ayaan udayn doonaa. Sii share gareeya wiilka cajiibka Omorodion, waa kaa isagu lixdii kulan ugu dambeeyey toddoba gool sii maraya, wacdareynaya. De unbelievable baan dhigi kareena, waayo markuu laba laba ka dhigay lix gool buu dhaliyey, haddana gool kale buu dhaliyey, toddoba gool buu sidaas kusii maraya. Ninkii shal lahaa xilka waxbaa saasa, hadda waa kaa wacdareynaya. Si share gareeya, saxaabadina wadaaga. Salaam.